Asalaamu calaykum, guddoomiye.
Calaykum salaam walaal.
Guddoomiye, soo dhawow. Waa telefishinkiiska Cable TV. Waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Cabdiraxmaan walaal, adiga TV-ga iskaaga aad baan idin salaamaya.
Guddoomiye, soo dhawow. Horey waan ku soo dhaweynayaa. Maanta magaaladii Agabar eed maam guddoomiyaha ka ahayd, bal warbixin guud horta naga sii. Waxaa sida aan maqlayno nagu maqaalo ah in xil wareejintii guddoomiyihii hore oo adigu ahayd iyo guddoomiyaha cusub ay maanta ka dhacaysay aanay se suuro gelin inay dhacdo. Bal guddoomiye, maadaamaad guddoomiyihii hore ahayd, bal warbixin naga sii arrintaas.
Cabdiraxmaan walaal, aad baan horta marka hore ku salaamaya, waana kaa qaaday adeer. Waan dhowahay. Markaan xaaladda guud ee degmada Agabar warkayga ku siiyo, sida social mediaha ku aragtay, dhowaan waxaa warqad bilaa shaabad ah oo bilaa saxeexa ay ku jirtay degmooyinka Agabar, degmooyinkii xilka qaadista lagu soo qoray. Intaa kabacdi wasaaraddu waxay page-keeda soo dhigtay waraaqa kale. Waraaqaha kale imigada haddaad gasho kuma jirto degmada Agabar.
Degmada Agabar baanan ku jirin markaa warqadda.
Haa, iminka haddaad page-ka wasaaradda gasho waxaa ku arkaysaa waraaqihii kaloo yaallo shaabadaysan oo saxeexan se ay degmadii Agabar ka maqan tahay. Intaa kabacdi dee annaga Facebooka ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan midna lanagama xukumo. Waxaan nahay annagu degmada ugu waqooyeysan gobolka Gabiley. Waxaan hoos tagnaa maamulka gobolka Gabiley oo uu kow ka yahay barasaabka gobolka.
Mudane guddoomiye, haddii aan yar
Ugu xidhannahay, waxaanu si toosa ugu xidhannahay maamulka gobolka Gabiley, xafiiska barasaabka gobolka.
Waa si wanaagsan, guddoomiye. Haddii aan yarkaa yar dhex galo, barasaabka gobolka Gabiley goobjooge ma ka ah xafladda ay ku sugnaayeen sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada? Arrinkaasi sidoo kalena maayarka Gabileyna ku sugnaa. Barasaabka gobolka Gabiley goobjooge ma ka ah xafladani saaka?
Mayna goobjooge kama ahayn. Kuwa xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaanka Hargeysa doona iyaga midna waxba nagama gelin, wada shaqeyna nagama dhexaysa. Xaalad aan kaga wada hadalnaana iyaga ma taalo. Waxaan hal qodob ku inaadeer kaaga sheegaya. Horta marka koowaad, Cabdiraxmaan Bulshaawi iyo qofna sharciga kama weyna. Qof walba sharciga ka sarreeya. Anigu sifo sharciyaan maamulka gobol xilka kula wareegay degmada, waxaana waajiba un haddii xilka laga qaaday sifo sharciya laga qaado. Anigu waxaan ka tirsanahay gobolka Gabiley. Warqadda xilka qaadista markay soo baxdo waxaa lagu socodsiinayaa maamulka gobolka. Maamulka gobolkuna anagu noo soo dirayaa, waxaana lanoo mudaynayaa maalinta xilka wareejinayo. Sidaasaan xil wareejinta ku diyaarinaya, sidaasaan ku wareejinaya sidii dhacdada ahaan jirtay ee sifaa sharciga qodobada dalka u yaallo, dastuur iyo xeer 23 ay sheegayaan waafaqsan. Ma jiro laakiin wasiir ku-xigeen intuu xildhibaano Hargeysa ah soo kaxaysto uu maamulkii gobolkana iska soo agmaru toos u yimaado Agab, uu yidhaahdo kursi maran baan cid kale ku wareejinaya. Inaad irmaa fahmin, hantidii qaranka lagu wareejiyey anaa haya, furayaasha xafiiskayga anaa haya, dee hantidii guud ee degmadu lahayd cidda ka mas-uulka ee gacanta ku haysaa waa aniga. Xil kale cidda wareejin kartaa waa aniga. Inaad haddii xilka laiga qaadayna nin diidan mayo Farxaan oo diyaar baan u ahay, laakiin waxaan leeyahay sharciga ha la soo maro. Waxaana ku sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan aad baan u hambalyeynayaa hawsha qaranka u hay, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, waxa soo baxa saxankii la sheegaya ahaa madaxweynuhu wuu dadaalayaa, laakiin wuxuu xushay dad dhibaateeya ah. Waayo sababta saan ku leeyahay, wasiir ku-xigeen baa waxa lagu leeyahay xilkaaga wareejinaya, anigiina goobjoog baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan Farxaan u qornasay dhiig islaa balay weli intu qof wasaaraddaa ka tirsan ama cid kale ka tirsan ama ninkan xilka ku wareejinayaba ha noqdee isoo garaacay layma odhan xilmaa xilkii wareejinaysaa, waa xilkigana waa laga qaaday. Waa sidaas. Shalay buu mar wasiir ku-xigeenku isoo garaacay anoo telefoonka ka maqan, waan ku celiyo, lama eegi karo. Hadda haddaa u baahatana screenshot ba kaaga soo qaadi karaa. Laakiin taa horta waxa ka horeysaba anoo xafiiska gobolka, maamulka gobolka Gabiley, barasaabka kow ka yaan hoos tagaa.
Waayahay, mudane guddo.
Xilka qaadista barasaabka loo geeyo, barasaabka afka waa soo amraya, wuxuu leeyahay diyaari xil wareejinta. Sidaasaana ku diyaarinaya, saasaana ku wareejinaya. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ceeb ku tahay oo dhaliil ku tahay oo fadeexad ku tahay in shacabkii Agabar mas'uul dirtay laiska horgeeyo. Waayo sababta ah wasiir ku-xigeenka imanaya een maamulkii gobolkana soo marin, annagiina aana soo wargelinayn, ee le xil baan wareejinaya. Gudoomiye ku-xigeenku xilkiisu haystaa, xogaabina xilkiisu haystaa, anna xilkaygaan haystaa, mas-uulka degmada ugu sarreeyaan sharcigana Haddii aan diidanahay, waxa igu filan in inta la ii yeedho, laama dowladeed baa jiro ammaana, layga qaado, saa lagu wareejiyo anoo takar ka yar. Laakiin sabab shacabka Agabar layskaga hor keenaa in adeer ma garanayo. Madaxweyneana ceeb ku tahay dadku xushay inay iska hor yimaadaan oo ay dhaliil ku tahay inuu wasiir ku-xigeeninta Agabar yimaado, gobolkii dhannaan soo jiiro inuu raaxi baan wareejiyo.
Mudane guddoomiye, sidaad sheegtay warqadaada ay dowladaha wasaaradda dowladaha hoose ka soo baxday ee lasoo dhigay page-ka Facebook ee page-ka gaarka ay leedahay dowladaha hoose, waxaad tidhi may shaambadaysnayn. Warqadaasi ma lagu soo socodsiiyey maamulka gobolka oo adigana ma lagu soo wargeliyey?
Walaal, haddii maamulka gobolka warqadeeda lagu socodsiiyo oo uu helo, waa wuu soo garaaci lahaa, wuxuu odhan lahaa: "Guddoomiye duca qabe, xilkii waa lagaa qaaday, muddada xilkii ku diyaarinaysa sheeg." Waa ceeb qaranka kusoo kordhay, waa dhaliil qaranku leeyahay in wasaarad dhan oo qaranku leeyahay intay iyadu iska agmarta sharciga inay tiraahda gacantaydan ku fushanaya. Waxaas waxaan u arkaa sharci.
Mudane guddoomiye, sida miidiyaha goorahani ama waqtiga xaadirkani ka muuqatay, waxaa lasoo baahinaya xafladda xil wareejinta degmada Agabar oo ay ku sugan yihiin wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano. Arrintaasi maxaad kaga falcelinaysaa? Miidiyaha in xil wareejintii socoto lagaga falcelinaya, arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa, maadaamaad guddoomiye hore degmada aad ahayd, aanad xilkiina wareejin? Arrinkaasi maxaad kaga falcelinaysaa, mudane guddoomiye?
Cabdiraxmaan walaal, xilkii horta anaa gacanta ku haya. Wasiirna ma wareejinayo. Xildhibaan golo deegaana Hargeysana wareejin maayo. Badhasaab hore Kulmiyena wareejin maayo. Ku kale oo meel kale ka cararayaana wareejin maayo. Cidda horta xilkii qaranka u haysaa waa aniga. Aniguna sifo sharciya haddii xilkii laysoo maro, in adeerow nin diidan meeyi inuu xilkii wareejiyo, waayo horaan kuugu sheegay, mid walba sharcigaa ka weyn. Anna sharcigaa iga weyn, wasiirkana sharcigaa ka weyn, kan cararayana sharcigaa ka weyn.
Waa si wanaagsan guddoomiye. Fariinta ugu dambaysa aad diraysaa maxay tahay?
In adeer, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, madaxweyne, qarankiiba ceeb ku tahay sidaan, qarankiiba fadeexad ku tahay in wasiir ku-xigeen dhan oo la igmaday oo dooratay uu isagu sharciga intuu gacanta ku qaato uu yidhaahdo anaa fulinaya. Dee kursi maran mu ahayn xilka degmada Agabara, mas'uul buu ahaa. Anna furayaasha xafiiskayga waa tegaya, subaxaan shaqo tegaya. Haddii fidnada halkaa ka dhacda, ciddii dhigtay baa ka mas'uula. Madaxweynew, anuu subaxa shaqadaydii waan tegaya. Haddii shaqadayda xilka layga qaadayo, dee waday leeda waddadaa laysoo maro. Anuu ma yihiin mas'uul Facebooka laga maamulo, xafiis baa laga maamulaa. Xafiiskii laga maamulayay warqadda xilka qaadista lagu socodsiiyo, anna aqbaltu, waan wajiibaya, waana wareejinaya. Laakiin wasiir ku-xigeen baa tegay oo kursi maran baa la wareejinaya, ee gudoomiye ku-xigeenka laleeyahay xil buu wareejinaya, ee kiisuu wareejinaya malaa ilan kayga anaa haysta, shaabadayda anaa haya, hantidii anaa haya, bugaagtii jiyaaradii anaa haya, dee degmada mas'uul baan ka ahaa, diin iyo adduunba waan haya. Yaa lagu wareejiyey? Isagaa qaatay. Su-aashu waa intaas.
Aad bad
Waa fidno cusub oo qaranka kusoo kordhan leh. Madaxweyne, dalka ka qabo, dee sidan macquul maha. Adna ceeb bay ku tahay, annagana ceeb bay nagu tahay. Madaxweynaha qarankana waa hambalyaynayaa hayalka qaranku waa hayo madaxweyne, laakiin tayaynu u baahannahay.
Aad baad mahadsantahay, mudane guddoomiye, waana kaaga mahad celinaya waraysiga gaarka aad siisay telefishinka Sky Cable TV. Aad baad mahadsantahay, guddoomiye.